الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaa saaka cadaalad helay marxuumadii uu gacan ku dhiig lehi arxan ka darnaa ee Sid Cali Macalin Daawuud, oo ayadoo ooradiisa ah uurna u leh oo gacantiisa ku gubay, muddana la dabandaabiyeynayay, baa Ilaahay xaqa saakay u iftiimiyey, kabacdi markay maxkamado fara badan soo martay, marxalado aada iyo aada u kala duwanna soo martay. Maxayse maxkamadaa saaka ku timid? Waxaan rabaa wax yar inaan ka dabageeyo inside siinka meesha ugu dambeysa waxaana waxay ku yimaadeen baan rabaa inaan ka dabageeyo. Hala share gareey barnaamijkan, share gareey. Xalay ayaa shir aada iyo aada muhiima waxaa iskugu yimid Abshir Bukhaari, Odawaa iyo Xasan Gurguurte, nimankaasoo ka socda wiilka gacan ku-dhiiglaha ah, dambiilaha arxanlaawaha ah. Xalay iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, ninka Isaaq ee Ayuub ee Baashe la yidhahdo. Xalayta markay isu yimaadeen, waxaa la soo kaxeeyey Baashe oo waxaa soo kaxeeyey ninka Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ugu magacaaban Xasan Gurguurte ee filadan camburada uu ku cuno, ee hogaamiyaha Action Group, Hawiye Action Group ee Xasan Gurguurte. Waa la fariistay. Waxay soo jeediyeen in laaluush la siiyo ninkan Isaaq ee ka yimid Somaliland ee Baashe la yidhaahdo, in laaluush lacaga la siiyo. Xasan Gurguurte waa fariistay. Kaalay ayaa igaartaydu, soo dhawaada, xaaladdu waa adag tahay, saad moodaan ma aha. Koonfur Galbeed halkaan Raxaweyn igaarkaygii ee islaantayda aniga Daauud ee eedada u ahayd waa tahay Raxaweyn u caayey, indhihii caalamka ay arkaayo, waxay arkaysa Soomaaliyana baa igu soo jeedo. Maanta aniga ha laygu badbaadiyo igaarkaas, aniga ha laygu badbaadiyo maanta. Laaluush iyo waxaasoo dhan xagga iska dhiga, si la yidhahdo Xasan cadaalad buu samaynayaa, Xasan cadaalad buu ka shaqaynayaa, si la yidhaahdo igaarka maanta ha laysii daayo, aan ninkaas ha xukumo, dilna ha ku xukumo, meeshaasna ninkaas ha lagu toogto, si aan indhaha iskaga sii jeediyo dadka qaar ee aaminsan in Xasan Gurguurte uu cadaalad samaynayo. Waayo xiisad aad iyo aad u kulul baa igu kacsan, dowlad kale halkaa ka dhalatay Koonfur Galbeed, maadaama ay waxa igu kacsan yihiin, hala xukumo. Horta wax Ilaahay dartii loo xukumo ma ahayn, cabsi Xasan Gurguurte ku timid oo annaga shacbiga Soomaaliyeed oo ka hor yimid nidaamkaas, qaabku wuxuu hogaaminaya, hogaamintiisa qalloocan ee qurmoon ka hor yimid uu iskaga sii jeedinaya wey. Laakiin annagu dan baan leenahay. Sidoo kale odaga gabadha dhalay 2 habeen ka hor baa loo tegey Cabdicasiis, waxaa lagu yidhi milyan dollar qaado, waa diiday. 2 milyan qaado, waa diiday. Saddex qaado, waa diiday. Maxaa saddex u qaadanaya? Gacanku dhiglihii gabadheeda dila waa kana, halii toogto. Nin Xawaadlaha la soo kiciyey oo aan fili ilmahan awow ah. Bal adduunka caqli xumada qoladan Hawiye Action Group ee Xasan Gurguurta u hogaamiyo, caqliyadda dadka ka sugaya oo fiiriya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, nin awlaaddii uu dhalay waa lagu haysta. Waxaa la leeyahay igaarkaygaa qabi jiray gabadhiisa, ilmahay dhashay, maxaa kaa ilmuhu dhalay? Qabitaan goormee xaq u yeeshay? Goormee sodog xaq yeeshay? Goormee aabbihii gabadha dhalee weliyo damka ahaa sodogii wiilka gabadhiisa qaba uu xaq ka hor yeeshay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri sida diinta loogu tumanayo, si caqliyadda loogu ciyaarayo, si doqonnimada Hawiye Action Group ee Xasan Gurgurta groupkiisa waxay aaminsan yihiin. Fiiriya, ninka lacag baa lasoo siiyey, wuxuu leeyahay ilmahaygii nin laga toogto ma rabo, xaqay rabaan. Markaasaa weli wuxuu leeyahay, war weliyadam yaa tahay? Ma weliyadam baa tahay? Xaggeed ka soo gashaa arrintan? Xaggeed ka soo gashaa? Ilaan diinta Islaamka qasqaas bay leedahay, weliyadan baa jire. Ninkaasaa gabadha ilmahaaga laguma haysta, ilmaha deedsada kugu haysataa. Maya, awow waan u ah. Halkaasi xaalada soo gaartay. Horta arrintan Xasan Gurgurta xalay ka shaqeeyey wiilasha Saleebaana asaa yidhi uluxiyo aan ka dhigta kan halii daayo, anaa isu badbaadinaya, maadaama halkaa Raxaweyn iga kacsan tahay, nimankaa kale oo Gandarshe iyo sheeqaashan kale iyo Soomaalida kalena lagu kaco baan ka baqayaa, waa iskaga daminayaaye. Baashow, 200,000 kuna qaado, doolar aan hadda ku siinayo. Nimankaa waxay ku ballan qaadeen igaarkayga haddaad tihiin, Bukhaariyo igaarkayga haddaad tahay, Odawaayo haddaad igaarkayga tahay, maanta halay badbaadiye, maanta aniga halay badbaadiye. Horta xukunku saasoo ku dhacay. Waxyaalo kaloo u qarsoonna way jiraan. Dadkaa la humaag beena loo shidayaa, dadkaa tilmaamo beena loo bixinayaa, waxyaalo kaloo qarsoon baa jiro. Haddii Xasan Gurguurto uu wiilkaas inta saxiixa feermadiisa ka dhiman uu saxiixo la toogto, waa saa rabna cadaaladii, cadaalad bay reerkaasi heleen. Laakiin annagu dhihi mayno hogaamiyad cadaalad wey Xasan Gurguurta, dhihi mayno. Laakiin waxaan leenahay wixii xaq loogu lahaa Ee waajib ahaa ee reerkaasu ay lahaayeen ee welidamka uu lahaa, qoyska welidamka uu ka dhashay, xaqna waxay u leeyihiin qasqaas inay samaystaan, xaqna waxay u leeyihiin mag inay qaataan. Arrintaasi waa arrin caadi ah oo xaq ay u leeyihiin. Wax adigu lagaa baryaya ma ahayn. Haddaad marka isku badbaadinayso, nooga badbaadi maysid. Sidoo kale Xasan Gurguurta kuwii caloosho shaqaystayaasha lacagta siinayay oo social media kusoo daayay, waa kaga awood badnay, waa kaga awood badnaanay, waa ka adkaanay. Masaakiin bay noqdeen, dad aan xirfad lahayn bay noqdeen, dad waxay noqdeen dulmi iyo been iyo munaafaqad taageerayay noqdeen. Waa lagaga adkaaday. Xasan qabri baa ku dumay, god buu ku jiraa, waa ka soo jiidaynaa. Annagoo dhan Soomaaliya isku duuba baa kasoo jiidayno. Xasan madaxweyne Soomaaliya waa ka tegay, madaxweyne qabiil buu noqday. Futada wuxuu la galay Axmed Diiriye, wiilkiisa futada la galay 2006kii u laabtay xilliga Amxaarada. Odaygii Xaadna waa diiday, wuxuu ku imaan maayo, balaayaha ku timaado, balaayo afhayeenka hawiyanahay ku imaan maayo ku yidhi Xasan. Marka meel cidlou yaallaa, waa ku tukanaynaa, waa soo jiidaynaa. Asoo saan ka damiir xun, ka dadnimo xun ayaan meeshaan ka saaraynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xasan Hawiyana wax uma hayo, Xasan Daaroodna wax uma hayo, Xasan Dirna wax uma hayo, Xasan Soomaaliya wax uma hayo. Waa calooshu shaqayste, waa madharge, waa maxishoode, waa dhiiqayste. Aynu meel uga soo wada jeesanaan leenahay. Hambalyaan leenahay aaba Cabdicasiis, sharaf baad leedahay, rijaal baad tahay, sharaf leh, gob ah. Gabadhaadii sidii ninkii sida aad intaad siisay, dabadeedna iyadoo uur la kaa gubay, waajibkii xaqii gabadhaada waad u istaagtay, dulmi waa diiday, laaluus waa diiday, waad guulaysatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qul jaa alxaqu.